Iyadoo ay welwel badan ka muujinayaan bulshada Soomaaliyeed korarka uu sameynayo cudurka COVID-19 coronavirus Soomaaliya, ayaa waxaa midowda ardayda Jaamacadda Aadan Cadde ay u sameeyeen wacyigelin ku saabsan sidii bulshadu ay isaga ilaalin lahaayeen ama ay u sameyn lahaayeen ka hortag cudurka COVID-19 coronavirus, iyadoo sidoo kale ay u sameeyeen 100 qofood oo ah dadka barakacayaasha baaris iyo daweyn caafimaad lacag la'aana. Barnaamijkan wacyigelinta ah oo ay ka faa'iidaysanayaan qaar ka mid ah barakacayaasha ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxaa loo sheegayey inay ku dadaalaan nadaafadda iyo inay ka fogaadaan isu imaanshaha iyo taabashada meelaha qaar. Qaar ka mid ah dadka ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay wacyigelinta cudurka COVID-19 coronavirus.
Aniga oo Xasan Cali Faarax, wacyigelinta coronavirus waxaa weye si fiican bay noola macaamileen, shaybaar fiican bay noo keeneen, daawadii haddaana la siinaya haddii lahaydmo. Qof walba wixii cudurka qabta waa laga baaray. Guud ahaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Daawada oo dadkan waxyigelintan na siiyeen waa ku mahadsan yihiin, oo cudurkan coronavirus oo Ilaahay anaga najeeyo, aad iyo aad a ugu mahad celinaa. Ilaahay kheyr badan ha idin siiyo.
Cabdiraxmaan Cali Maxamed ayaa ka hadlay wacyigelinta ku saabsan COVID-19 coronavirus ay u sameynayaan bulshada.
Run ahaantii waxaan rabnaa inaan maanta aan ka wacyigelinno bulshada Soomaaliyeed dhibaatada iyo caqabadaha hortaagan cudurka coronavirus. Run ahaantii wacyigelinta waxa waaye waxaa loo baahan yahay in la qaato dowladda, waxa waaye fariimaha ay dirayaan inaan qaadanno oo aan ka wacyigelinno bulshada Soomaaliyeed khatarta uu leeyahay cudurkan la magac baxay COVID-19.
Gudoomiyaha Jaamacadda Aadan Cadde, Brofesor Cabdulqaadir Axmed Mahad, ayaa ka warbixiyey muhiimadda ardayda ay ugu qayb qaadanayaan ka hortagga cudurka coronavirus.
Barnaamijkan maanta uu bilowday ilaa beriyuu u socon doonaa. Waxaa ka faa'iidaysan doona dad 100 qofa. Waxyaalaha loo qabanaya waxaa ka mid ah wacyigelinta COVID-19, baaritaano lacag la'aan ah iyo dawo siin lacag la'aan ah. Barnaamijkaas danta weyn laga leeyahay waxaa waaye in maadaama lagu jiro bishii barakaysaneed ee Ramadaan, ummaddan Soomaaliyeed aad ay u dhibaataysan tahay.
Muddooyinkan ayaa bulshada Soomaaliyeed dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay wadeen dadaallo looga hortegayo faafidda cudurka dilaaga ah coronavirus oo dhibaatooyin badan u geystay caalamka. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.